Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq kor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaa saad iiga barateen idiin daadahaynaya. Walaalayaal, ragga hoggaaminaya dhammaan maamulada oo dhan, baarlamaanka qolo waluba ay leedahay, waa in dhiig diiran lagu shubaa, tallaabo adagna inay qaadaan loo baahan yahay oo laga qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu siduu raba ka yeelayo, isagoon u adeegaynin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qawaaniin ma aha, sharci ma aha laba baarlamaan midna sarreeyo midna kii dhexe yahay, midna midka kale booskiisa wakiil kama noqon karaayo. Waxa uu fiiriyaa midka sare xuquuqda gaarka u ah maamulada si guud, si gaar ahaaneedna baarlamaanka dhexe ayaa ummadda oo dhan ay wakiillo u soo dirsadeen oo ayaga si toos ah uga tarjumaya dhammaan dhaqdhaqaaqa qarannimada. Midka guud wax ay soo bisleeyaan ayaka buu ku tallaabsan karayaa isagoon soo hor fadhiisanaynin guddoomiyaha aqalka sare, marna xisbiga dhexe asagu uusan u gaddoomin karaynin oo asagu u soo fadhiisan karaynin, waayo xilkii kii dhexe ayaa baaba'aya. Waxaan aad iyo aad u sheegayaa dhammaan shanta Soomaaliyeed shacabkeedu inay baraarugaan, inay waxfadaan, in ayagu marka ay wanaagsan yihiin dareen fiicanna shacbigu ay yeeshaan, in dadka la dooranayaahi ay noqonayaan dad wanaagsan, waayo shacbi wanaagsan ayaa dowlad wanaagsani ay ka soo baxdaa. Iskhaafinta ha la yska dhaafo qabyaaladaysan. Nin allaale ninkii Soomaaliya oo dalka hore u marinaya isagoon loo fiirin qabyaalad qabyaalad, waa in nin waxtar leh ummadda Soomaaliyeed, waa dad walaala ah oo isla dhashay, ninkaa loo doortaa saan horeba u sheegnay. Ama jileec ha ahaado ama jareer ha ahaado, ninka dalka wadi kara ayaa loo baahan yahay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ha baraarugaan jileecu meesha uu ka jiro waa baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa lagu keenay nidaam dadban. Nidaam dadbanna dariiqii toosnaa oo ilaahaya ma aha, khayaano iyo feer iyo faralaab ayaa lagu keenay. Cadow shisheeyana lacag buu ku bixinayey sidii lagu keeni lahaa dadkaas baarlamaanka ah, walowba qaar ayaga ka mida rag iyo dumar ay kaceen, ay dhiiradeen, Ilaahay caqligooda uu buuxiyey. Hase yeeshee inta qalloocan si aysan ayaga camal noogu imaanin waa in la digtoonaadaa. Waxaan iniin sheegayaa dembiga ugu weyn waa anigii idhi in allaale inta hogaamiyayaala iyo madaxweynaha ayaa dembi loo qabsanayaa. Qabiil dembi loo qabsanayo haba yaraate ma jirto. Muuse Biixi waa anigii idhi Habar Awal wax dembiya looma qabsan karo, waa asaga Xasan Shiikhna Soomaaliya oo dhan dhibaatada ka jirta aab buu u yahay, hooyuu u yahay, adeer buu u yahay, walaal buu u yahay. Waa asaga, waayo asagaa waxa uu yahay imaamkii salaada tujinayey dadka oo dhan. Hadduu khaldana kulli waa la wada khaldayaa. Afkiisuuna ku khalday oo sheegay oo uu yidhi: "Anigana dadkayga ayaan shaqooyinka iyo xilalka u dhiibanayaa, idinkana dadkiina shaqada iyo xilalka u dhiibta." Marka asaga ayaa wax qasay, dariiqii baa la raacayaa. Dhacu waa asaga, boobku waa asaga, diliinku waa asaga, xatooyadu waa asaga, khayaanadu waa asaga, wax walbaba waa asaga. Marka asagaa lagu daysanayaa. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Horweyntu meeshay ka durdurinayso aaranka maxaad moodaa? Madaxweynihii dhammaa mar haddii uu saas yahay, dadka kale maxaad mooddaa? Wakaa la iswada baabi'inayo, wakaa ciidamadii qalabka siday ee horyaalka ahaa ee ilaalinayay xuduudaha ummadda Soomaaliyeed xilka markii loo dhiibay Garbaharey markiiba waa asagii ka soo qaaday hubkii, waa asaga u kala qaybiyey qabiilka. Gaar ahaan si toosa markaa idinku tilmaamo, Abgaal ayuu kala jeclaystay oo qaarna hubeeyey, qaarna hub la'aan ka dhigay, ilaa guryihii ay iska gubaan oo isbaabi'iyaan. Galmudug oo dhanna sidaas ayuu rabash, dhibaato, wareer. Xawaadle oo guul iyo gobonnimo gaaray, xornimo, Al-Shabaab baabi'iyey, ayaa madaxdii sare ee wax hogaaminaysay uu xilkii ka qaaday oo uu isku belbedelay oo waxyaabo badan uu suubiyey. Kulli wax walbana khayaano iyo laalaab ayuu u suubiyey. Sanbaloolshe khayaanuu u keenay, la socda, ogaada, khayaano aad iyo aad u luxdan ayuu u keenay. Nin walba oo uu xilka u dhiibayo, sida Xamse Cabdi Barre uu xilka ugu dhiibay Lafa Maroodi, ayagaa la isku jabiyaa. Caqligiisu saas ay ahayd. Annagana aan nidhi cid asaga u ciil qabtaahi ma jirto oo xaq buu u leeyahay, laakiin khayaanadii loo dhigay, siyaasaddii loo dhigay, laalaabkii loo dhigay oo asagu uu u adkaysanayey, asaga ayaa haddana dabada ka wada baarlamaanka in asaga xilka laga qaado. Ujeeddada iyo qasadka iyo aragtida uu ka leeyahayna waxa weeye inuu abuuro oo iska hor keeno ummadda Soomaaliyeed. Marka khaladka oo dhan waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Awooddii dalka oo dhan asagaa maroqsaday, ilaa Bitoni, ilaa ninka ugu sarreeya waa asaga. Dhammaan waa annaga baarlamaankana ku nidhi wax allaale wixii uu soo galay heshiisyo ee dunida ah oo isgalaabixinayay kulli hal bacaadka lagu lisay ha laga dhigo. Ninka la yidhaahda Aadan Madoobana waxa uu ku milmay aragtida iyo garashada iyo caqliga iyo tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanku tallaabada kale ha laga qaado, nin Soomaali u adeegaya ma aha Aadan Madoobe. La socda asagana. Waxa waaye doorashada reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhacaysa, Muuse Biixi agab iyo wanaag idiima wade eh, ha isdagaalinina, ha isbaabi'inina, wareer yaaysa dhicin, ilaaliya maatada, carruurta ilaaliya, dumarka ilaaliya, qarannimada ilaaliya. Muuse reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo baaba'a iyo naftiisa iyo carruurtiisa ayaa ula wey la socda. Marka Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi balaayo, balaayo, balaayo ayay u horseedayaan ummadda Soomaaliyeed. Allah idinku anfaco garashadaas dheer yeesha, digtoonaada, dowladnimada ha la ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan, taariikhdiinni cariiqa ahayd ee sharafta lahayd ee wadaniyadda ahayd ee soomaalinimada ahayd ee qarannimada aad lahaydeen ilaashada, xafida, qabyaalad ha fiirinina, fiiriya magaca iyo milgaha Ilaahay idin siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.